Haatan waxaa soo dhammaatay ciyaartii u dhexaysay kooxda Goodir iyo kooxda Dowladda Hoose, taasoo soo gunaaday toddobaadkii saddexaad. Barbarkayga waxaa taagan ciyaartoygii khadka dhexe kooxda Goodir, taasoo ahaa mishiin dhaqaajinaya ciyaartan, guushana kooxda gacanta u geliyey. Ugu horreyn, Cabdimaalik Liyo, soo dhowow. Maxay kaa dhigantay guusha maanta?
Waa dhawaa horta, alxamdulilah. Wallahi dareenkay lama soo koobi karo, waan guulaystay, alxamdulilah. Mar walba Ilaah baa mahad iska leh.
Ciyaartii hore, maalintii hore iyo tan maanta, waxaad moodaa inaad wax badan ka bedesheen saddexdiina inane kooxda kusoo biiray. Bal maxaa la odhan karaa ciyaaraha soo socdaa?
Waxaa insha Allah waxaan rajeynayaa sidaan hadda u guulaysanay si kawa inaan guulaysano. Waxaan u nimi xaggan inaan guulaysano, waan tartamayaal saxa noqono.
Kolley tole inta badan ciyaartoygu markuu garoomada ku cusub yahay waxaa yimaadaa in ciyaartoygu la qabsan waayo garoomada. Maxaa la odhan karaa Cabdimaalik Liyo sababaha uu la qabsaday ciyaarta?
Wallaahi garoon walbaan ku ciyaaraya waa isla garoonkii, kubaddaadana waxba iskama bedelayso. Waxaan rajeynayaa galabta sidaan usoo bandhigay si kawa inaan usoo bandhigay insha Allah, aana guulal ku hogaamiyo kooxda.